Wallaahi bilaah.
Dadka negative weeyaan wallahi dadka qaar.
Haa, xasinimo waaye.
May, ma wanaagsan, ma wanaagsan istaag. Maasha Allah in lagu dhaawo weeyaan.
Haa, 3 sano, 5 sano iyo 3 sano farqi maa u dhexeeya?
Waxba uma dhexeeyaan, isku mid.
2 sano leeba u dhexeysee.
Waxba uma dhexeeyaan, isku mid weeyaan 5 sano iyo 3 sano.
Markaasay leedahay ta waran 5 sano aan maxaa la dhahay aan bartay. Adiga wax badan ma joogtid, waa iga fiicantaa. Maxaa iga fiicana? Iskuuleyba haysataan, iskuul ma haystaa?
May.
YouTube aad ka barano waay. Midda kale waa iga fiicantaa. Ani 3 sano markaa aa joogo waxba ma aqoonin. Maxay tahay 3 sano? Waaba badan tahaye. Wadanka haddaa sanad joogta xataa inaa wax barato aday faa'iido kuu tahay. Ama wax yar joog ama wax badan joog, inaa wax barato oo wax soo faa'iidaysato aday kuu anfacaysaa. Qofka biniaadamka way anfacay, nafsadiisay muhiim u tahay.
Istaahil, beenta maahan, may, qofka isagay anfacaysaa, beenta ma hadda wax bartid.
Qofka nafsadiisay muhiim u tahay, walaalo. Ma ahan inaa qaaqayliso aa dhahdo maaragtay intaasaa jooga 3 sano ha yasin. 3 sano waa wax badan inaa yasta ma ahan 3 sano. Okay, 3 sano waxa la yasa ma ahan, waa wax badan 3 sano. Adi hadday ay balaysan yihiin waa wax badan ya.
3 sano, 3 sano waqti yar maa, intii lagu guursadaa carruuro waaweyn lagu dhalaayo. Hadda 3 sano ka hor ilmihii dhashay carrigiisuu maraya, wax uu cunayaa, wadankiisuu maraya, ma waqti yarba 3 sano?
Waaba la yaabanahabe.
Ya wallahi istaahil, waa ku salaamaya, habeen wanaagsan walaashay, insha Allah.
Sug. Sug, luuqadii baan ku celinayaa wax yar muud kala. Wie geht Es dir?
Ku celi.
Wie geht es dir? Mir geht es gut. Mir geht es gut. Wie geht es dir? Mir geht es gut. Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Es geht mir sehr gut. Es geht mir sehr gut. Es geht mir sehr gut. Ich möchte Deutsch lernen. Können Sie mir helfen? Können Sie mir helfen? Wie geht es dir?
Macnahana ku dar.
Ya?
Macnaha ku dar, macnaha dadka inay fahmaan bay rabaan markaa hadashay inaa u macnaysid.
Macnaha maxay ahayd marka?
Yacni marka ereyga akhrisid waa inaa macnihiisana sheegto, Soomaali ahaan ku sheeg.
Okay. Wie geht es dir? See tahay waa. See tahay martaa leedahay qof oo nin ah oo Jarmal ah. Wie geht es dir? Ninta Jarmalta martaa leedahay see tahay waa see tahay. Wie geht es dir? Micnaheeda waxaa waaye see tahay. Mir geht es gut. Mir geht es gut. Waan fiicanahay oo ku dhahaa ninti. Mir geht es gut. Mir geht es gut. Mir geht es gut. Mir geht es gut. Waan fiicanahay. Saasuu ku dhahaa ninta, waan fiicanahay. Mir geht es gut. Waan fiicanahay. Mir geht es gut. Mir geht es gut. Mir geht es gut. Waan fiicanahay. Wie geht es dir? Wie geht es dir? See tahay. Mir geht es gut. Mir geht gut. Mir geht es gut. Mir geht es gut. Waan fiicanahay. Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Naagta martaa leedahay see tahay. Martaa naag salaamayso qof dumar oo leedahay see tahay. Wie geht es Ihnen? Naagta waxay kugu jawaabaysaa es tut es geht mir sehr gut. Naagta waxaa leedahay adi see tahaa leedahay muta. Naagta waxaa leedahay see tahay. Salaan oo ixtiraam ku jirto aa u salaamay. Waxaa leedahay see tahay naagta, qof dumaraa salaamay. Wie geht es Ihnen aa leedahay naagta. Naagta waxay kugu jawaabaysaa es geht mir sehr gut. Waan fiicanahay, aad ayaa u fiicanahay ay kugu jawaabay naagta. Es geht mir sehr gut. Naagta waxay ku leedahay aad ayaa u fiicanahay. Ote luuqadda Jarmaltaa rabaa inaa bartaa aa leedahay. Af Jarmal ahaan waxaad ku dhahaysaa Ich möchte Deutsch lernen. Ich möchte Deutsch lernen. Waxaa u baahanahay, waxaa rabaa Inaan barto luuqadda Jarmalta. Ich möchte Deutsch lernen. Waxaan rabaa inaan barto luuqadda Jarmalta. Können Sie mir helfen? Miyay caawin kartaa? Martaa dhibaataysan tahay aa qof aragtid, waxaa leedahay "Können Sie mir helfen?" Miyay caawin kartaa? Waa u micneeyay.
Haa, wallahi bilahi, masha Allah, si fiican baa ugu macnaysay. Dadka qaybaa qoranayeen style, moogta, dadka qayb baa qoranayeen, way qoranayeen dadka reer Soomaaliya, dad in bartaa jira Jarmalka kaa qoranaya.
Haa, waa barat.
Hadda macnahana waa hoosay ku qorana. Hadda waxaan kuu dhahayay macnaha u sheeg, marka af Jarmal ku sheegtay ma fahmayeen af Jarmal, moogtahay? Marka waa inay Soomaaligii hoos ku qortaan macnaha Soomaaliya. Ma xasuustaa Soomaaliya markii Ingiliishka bareefadyada la dhigto, English kor marka lagu qoro, Soomaaligan hoosa lagu qoran jiray, moogta? Hadda af Jarmalka kor ku qoranayaan recommenty, macnahana hoose ku qorana. Marka maalin leyl waa ina cashar usoo dejisid, dadka laftirkooda waxay kaa baranayaan.
Haa wallah, annaha iga faa'iidaan, anna waa ka faa'iidee. Haa, kala faa'iideynaa.
Anna waxaa Adi laakiin waxba kama faa'iidin.
Maasha Allah, Macalimadda waa kusoo dhaweyneynaa.
YouTube-ka kasoo faa'iidaa style.
Ani YouTube-taa ka faa'iida, ayatana anaa u faa'iidaya.
Haa, adiguna ayaga u faa'iidee.
Haa.
Haa, ayaga u faa'iidee, laakiin maanta waxay dhaheen casharka
Laakiin caawa luuqadda martaa barto waabay ammaaneen, way jeclaadeen, caydii way dhaafeen.
Ma ku amaanaya, waan ku amaanaya. De waxay kaa baranayaan, moogta, faa'iiday kugu qabaan ayaga laftirkooda, faa'iiday kugu qabaan. Teeda kale style waxay ku dhahan caawa cashirka intaa noogu jooji, ma fahantay?
May, habeen dambe, habeen dambe. Caawa intaan insha Allah ayatanaa soo bartaano, anigana waa soo baranaa. Habeen dambe YouTube-taa wada telaynaa, waa sii wada baranaynaa, intana lifetana waa soo furanaa, mar walba saasaa ku wadeynaa.
Yaal aniga xataa buug buug qalin baa haystaa, waa qoranaya caawa cashirka.
Adi iskuul ma dhigatid? Maxaa Jarmalaa joogtahay maho?
Haa, waa dhigtaa, laakiin waan baranaya. Adiga dee waxyaabo badan buu kaa faa'iidaya caawa.
Ee maya, macnaha xataa wada adi iskuul ma dhiganin, wax badan ma joogtid.
Maya, aniga ma dhigan, qaxooti baan ku joogaa, weli wax ma baran, waxbarasho ma gelin.
Hadda dhow ma imaad, hadda dhow ma imaad niyo.
Haa.
Laakiin abo waxa tala wax Yiri yirisow Shucayb, waxaa tala yaaba habraha naayaha Soomaalida wax ma bartaan.
Sanad sanad.
Maxaa waay inta badan ilma dhaldhalo way isdadelayaan, guriga isdajoodayaan, iskuul xoogga ma saaraan.
Iyo wallahi Gabdho style, gabdho wax bartana way jiraan. Dee dadku isku mid maa, moogtaa? Laakiin dadka maaragtay, gabdhaha markay soo galaan, hadda gabdhaha da'yarta kusoo galoo kale Jugendamtiga ku jira, maaragtay, to kuwo wallahi badan oo wax bartay way jiraan. Markay soo galaan iskool ay aadaan, iskoolkay dhigtaa, iskoolka markay soo diyaar, haddana shahaadooyinka soo qaataan option, haddana waxay diyaariyaan. Badankooda gabdhaha Soomaalida inkastoo ay sameeyaan waxaan la dhaho, maaragtay, Pflegehelfer ama Krankenpflegeha, maaragtay, to nursingka, maaragtay, ama nursing assisting oo kale ay sameeyaan, dad badan wax bartay. Laakiin qofku markuu style da' weyn kusoo galo, maaragtay, to dadna way jiraan dee aan waxba baran oo guur horey ka galo, ilmo iska dhalo. Marka laakiin dadku isku mid maaha. Laakiin waxa wanaagsan Wadanka markay imaatay inaadan, maaragtay, horey aadan ka dhalin ama horey guur aadan ka gelin.
Saasay u badan yihiin inta badan.
Guurka waa iska caadi, waa geli kartaa, laakiin ilmahoo kale wuu ku xirayaa, moogta, guriga iska joogaysaa ma wanaagsana yani. Laakiin marka ilmo diyaar u noqoto inaad dhashid, laakiin adoo wadanka ku cusub oo, maaragtay, to noloshan aysan stable kuu noqon, ma wanaagsan qofku inuu guur ka galo. Waxa wanaagsan, maaragtay, markuu hadafku leeyahay oo dhan gaaro inuu guursado, because qofku hadduu yari oo dhalinyar tahay waa dhali kartaa ilaa iyo 40 baad, 30 iyo xoogaa baad ku dhali kartaa, ma garata? Wadan horumarayna waa joogtaa. Marka waxa wanaagsan qofku, maaragtay, inuu nolosha inta ugu horeyso oo dhan wax barto, laysinka qaato, gaari samaysto, waxaasoo dhan markuu nolosha hamigu leeyahay dhan ka gaaro, marka kabacdi inuu guursado. Laakiin dad way jiraan markay imaadaan horey ka guursado, laakiin ma wanaagsan waddankaada luuqadiisa garanayn. Hadda maanta waad ogtahay dee Jarmalka, maaragtay, dad badan baa ilmaha laga qaatay, ilmaha lagu dhibaateeyey. Ilmaha xuquuq bay leeyihiin. Waddanka markaad imaatid, waddanka waa inaad baratid xaquuqihiisa ama shuruucihiisa. Ilmahan haddii dhib aad u geysatid, waxaad xaqa u leedahay, waxaadan xaqa u lahayn, ma fahantay? Marka waxaa wanaagsan waddanka dad waxaa jira ilmaha markay ilmaha laga qaato kale xitaa ilmahoodan u doodi karin, ma garatay? Ama aabbayaal ilmahooda aan u doodi karin, ma wanaagsana, ma fahantay? Marka waxaa wanaagsan ragga markii la yahana inuu mas'uuliyadda la qaado oo la iska daayo, especially ilmaha la iska qorayo oo gaalada oo, maaragtay, to lagu ilmaha. Dad waxaa jira ilmaha, maaragtay, to iska qora oo naagta kula jooga saaxiibtinimo ahaan, ma wanaagsana. Ilmaha mas'uuliyaddiisa markaas ma qaadi karaan, because ilmahan haddii gabadha lagu soo weeraro oo laga qaato, gaaladu ka qaato, isagoo shafku uma garaacan karo, ma oran karo ilmahan anaa dhalay. Marka waxaa wanaagsan ragguna inay ilmahooda isku qoraan oo lacagta yariiska laga soo goynayo ilmahooda mustaqbalkooda aysan u limin, oo lacagta dimaad ilaa ilmahan adaa dhalay, adaa mas'uulka, adaa adduunka keenay, dhul gaalaad ku dhashay, waa inaad dhabarka u ridataa ilmahaaga saad ku badbaadin lahayd berri ka maalin, ma wanaagsana.
Gabadhuna waxa wanaagsan inay wax barato, dee ilmaheedana waxay ku difaacan lahayd ay gasho, ma garatay, waxna barato. Marka waxbarashadu, qofku hadduu wax barto luuqadda, especially xitaa wax kalaba haddaada baran, laakiin luuqadda waddanka aad baratid, adigana way ku badbaadin, ilmahaagana way badbaadinaysaa, ma garatay? Gabdhahana waxa wanaagsan inay maarata waddanka markay imaadaan aysan guur ku degdegin, because haddaad maanta 20 jirtid ama 25 xitaa haddaad jirto, anuu Soomaali haddaan nahay waxaan u naqaanaa qofku markuu 25 jir inuu guurka ka dahay oo because way pressure gareeyaan Soomaalidu. Dadku waxay ku dhahaan maaragtay to maad guursatid guurka maca, laakiin khasab ma ahan guurka. Qofku markuu diyaar u yahay buu guursanayaa. Dadka xitaa waddanka jooga, anigu waxaan qabaa inaan la pressure garayn oo guurka lagu pressure garayn, because guurka qofku markuu nafsiyan iyo jiriyan iyo caqliyan iyo dhaqaaliyan wax walba uu diyaar u noqdo, markaasuu guursan karaa, ma garatay? Guurka khasab ma ahan guurku hadday rabaan, laakiin ilmaha waxaa wanaagsan mas-uuliyaddiisa markaad dhalaysid inaad qaadid. Ilmaha haddaadan mas-uuliyaddiisa qaadi karin, haba isku dhalin. Wallahi bilaahi talaahi, ilmaha la silcinayo, la dhibaataynayo, la rafaadinayo, gaaladu iska qaadanayso, iska silcaya, ma wanaagsana. Anay ahaantayda ilama wanaagsana. Waxaa wanaagsan ilma markaad dhalaysid inaad mas-uuliyaddiisa qaadi kartid. Marka style way jiraan. Marka wakaas, hadalkan waa ku dheeraad, sorry.
Maya, horta ilmaha iyo iskuma xirno. Aniga adigii waa kala fikrad duwanahay. Ani markaa ku fiirsho inaad luuqadda wadanka baratid, inaad shaqaysato, inaad meel iska soo saarto, inaad ilmo dhasho ku xirno. Naagaha ay taqaan naaga, naagta haddii naag fiican oo tartile ay tahay, ayadoo caruur dhashay oo uur qaaday oo ilmo dhalayso, ay wax baran kartaa, iskuul haysan kartaa, iyadii ilmaheeda nuunaheeda yar iyadii iskuul isla dhigi karaan, ilmaheeda way haysan kartaa. Ana waxaa isleeyahay naagaha ilmaha laga qaato inay waxbaro waayeen loogama qaadan. Waxbarashada ama ilmo dhal ama ilmaha dhalin, waxbarashada qofta inuu ku dadaalo ayay ku xiran tahay. Nasiibna u yeelatay inay wax barato. Ayadoo caruur haysatee luuqadda baran kartaa, ee iskuul haysan kartaa. Ayadoo maaragta caruur haysana iskuul haysan kartaa. Yacni anise ila tahay qofta inuu qurbo meel qurbaa wax ka qabsado oo Yurub wax ka qabsado, ani kuma xirno inuu ilmo dhalo. Ilmaha kaama hor istaagayaan inaad luuqad barato, kaama hor istaagayaan inaad shaqaysto, lacag yeelato, kaama hor istaagayaan inaad meel iska soo saarto. Adoo ilmo dhalayaa waxna qabsan kartaa haddaa adiga tarti aa leedahay, qof oo tarti lahoo ad adad oo nolosha wax meel wax qabsan karta haddaa tahay. Laakiin haddaa naag jijilicsan aad tahay oo aad ku fitirto ilma haddaa dhasho luuqad ma baran kartid, wax walbo maaragtay ilmihii baa mas-uuliyad badan taa rabo. Hadday naagta ku fitirto ee cabsato, waxbarashadeedina way joojinaysaa, ilmihiina awoodoodii iyo mas-uuliyadoodii kama soo baxayso, way dayacaysaa. Matalan waxaa laga yaabaa nintii inay isku dhacaan ee ilmaha ka dhalay ay isdagaalaan oo nin xun ay guursato, kadibna ninkii buuq oo ku furay stress uu dilo ama ay isku dhacaan labadooda. Mar kastana dowladda ay isku dacweeyaan labadooda, ninkii naagta ilmaha iska dhalay. Kadibna waa laga faa'iideysanayaa. Waxaa la leeyahay hooyadana waa hooyo mas'uuliyad darre eh oo kheyr mas-uul ah oo aanan mas-uul ahayn, aabbahana waa aabbo mas-uul aan ahayn. Labada nintii naagtaba ilmihii waa laga dhex bixinaa. Marka anaa waxaa isleeyahay reeraha Soomaalida iita isdhaqanayn oo dad oo isdhaqanayo oo ma ahan. Jaceylta isku guursadeen maba ka soo baxayaanba. Markii 2 beri iyo 2 bil la isla joogo waa la isbedelaa. Ninkana wuu isbedelaa, naagtana wuu isbedelay, weji kalaa laga soo baxayaa, ma fahamtay?
Style Style teeda kale dhibta kaloo jirta Maya, dhibta kaloo jirta ma taqaanaa?
Ilaahay nin xun ha naga haayo, ma fahamtay?
Dhibta kaloo jirta waxa weeyaan, maaragtay, to dadkan markay isguursadaan, like way isguursanayaan diiniyan, way isguursanayaan si sax, mehersa caadi isku guursanayaan, laakiin waxa wanaagsan haddana dhanka kalena dhanka dowladda inay iska register-gareeyaan, ma fahantay? Anigu markaan kuleeyahay markay dowladda iska register-gareynayaan, diiniyanna waa wax wanaagsan, sharciyanna waa wax wanaagsan, because annaga ma naqaano, waxaan naqaanaa si ay lacag u badbaadsadaan oo aysan ilmahooda ama xaaskiisa. Markuu qofkan guursado waxaa la dhahayaa maaragtay adaa ku filan, moogtahay? Laakiin waxaa ila wanaagsan ninka ragga inuusan fiirin lacagta yariiska ay ka go'ayso xaaskiisa uu siinayo waxa, because waxa u badbaadaya ilmihiisi baa u badbaadaya. Laakiin markay ilmahan kala qoran yihiin oo uusan ilmahan isku qoraynin, yacni mas-uuliyadda wax yar uu haysto, uusan guur saxa dowladda aysan ka registraysnayn, dhibta imaanaya waxa weeyaan ilmahan maanta haddii la qaato ama ilmahan dowladda u timaada ma badbaadin karo, because mas-uuliyadda maba haystaba, ma garatay? Mas-uuliyadda hooyadii baa haysatay. Hooyadii haddii lasoo weeraray Oo hooyada loo imaado, because gaaladan waxay yaqaanaan wax maaragtay qofka wuxuu sameeya baa lagu bahalkeeya. Hadday hooyadu khaldan tahay, lama dhahayo aabahana wuu khaldan yahay. Hadduu aabaha ilmihiisa ku qoran yahay, hooyadana ay ilmaheeda ku qoran tahay, labadooduba 50-50 kala haystaan, 50-giisa wuu ku badbaadin karaa ilmihiisa. Haddii hooyada ilmaha laga qaado, wuxuu oran karaa ilmahayga anaa iskala, ilmahayga anaa badbaadsanaya, ma garata? Marka ilmihiisa saasuu ku qaadan karaa. Marka waxaa aniga ila wanaagsan dee inay isqortaan gedigood intaysan fiirin gaalada, aysan khiyaamin, aysan ku oran gaaladan bahalkeenana, because badankooda saas ma sameeyaan. Waxay sameeyaan si ay gaalada uga dhuuntaan ama gaalada lacagtooda uga badbaadsadaan, waxay sameeyaan maaragtayto inaysan isqoranin. Marka waxaa wanaagsan inay isqortaan oo dadkuna ilmahoodana si u badbaadsadaan, ayagana isku badbaadiyaan, diiniyanna isku baalkay, because diinta xitaa ma qabtay in dee gaalada been loo sheegay, because laakiin Soomaalida waxay aaminsan yihiin in gaalada been loo sheegay, gaalada la khiyaamo, gaalada la dhibaateeyo. No, gaalada ayaga laftirkooda khiyaano ma jecla, adigana inaa khiyaantid ma wanaagsana. Dad dhan oo dee intaas wadankooda ku noolay, ayaga dhib kuma hayso. Haddii maanta xitaa aad ilmahaaga aadan sheegan, dhib kuma hayso, ayaga ilmahaaga kuu biilaya. Maalintay hooyada mas'uuliyad darre yariisa ku arkaana, ilmahaaga way qaadanayaan, adigana adoo meel Ah.
Laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaa? Taalada hadhihino, waxaa iska dhahdaa oo kale caddaanta ama dowladda.
Cadaanka, okay, wadanka, okay, cadaanka dhahaya.
Ma fiicno dad oo sharci ku siiyey, kusoo dhaweeyey, dhegeyso. Dad sharci ku siiyey, kusoo dhaweeyey, guri ku siiyey, waxaa ku noolaata ku siiyey, inaa caddaan taalada maanta dhan aa ku celceliso ma qurux badno marka.
Horta fiiri.